الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخواني في الله، dhammaan meel kastoo joogtaan iyo goor kastoo joogtaanba waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, wahiya taxiyatu ahliljanna. Intaa haddaan kasii gudbo, intaya ay iskugu toosan tahay Allah barakeeyo, intay qabyada ka tahayna Allah u qabyo tiro, inta jirana ma caafimaadka aan qabin Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica Allaha siiyo, inteena caafimaadka qabtana Allah inoo siyaadiyo, dembigeena iyo dembigii waalidkeenana Allah inaga dhaafo. Intaynaan sii gudagelin, hal mar aynu ku wada sallino xabiibka salawaatu ullaahi wasalaamu rabbi caleyh. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Waxaan isku baraarujinaynaa dhowr waxa weeye qaacido oo maxaanku idhahdaay Imaam Ibnu Qayim Aljawsi uu tilmaamay. Wuxuu leeyahay Imaam Ibnu Qayim Aljawsi: Man adaama alxamda tataabacat calayhi alkhayraat. Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddiisa ama ammaantiisa joogteeya oo Ilaahay subxaana wa tacaala alxamdulilah, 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 alxamdulilah ada badiya, qofkaas wuxuu leeyahay waxaa isaga isku raacraaci doontaa waxa weeye khayr oo dhan baa isku raaci doona, ma ka kala hadhayo khayrku, khayr badan buu helayaa bay ka dhigan tahay qofka. Laakiin astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah daa'imana, kaasna albaabadii horay looga xidhay ama ka xidhnaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u ballaqayaa. Albaabadaasi albaaba arsaaqa ha noqdaan, albaaba caafimaad ha noqdaan, albaaba maxaan ku idhahdaay risiq ha noqdo, ama maxaan ku idhahdaay kalgacayl ha noqdo. Wakadalika waxa weeye wax isaga albaabo awal u furnaan jiray oo dhexda kaga xidhmay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u furayaa. Sidaa darteed fii suurati Nuux Allah subxaana wa tacaala waa kii uu lahaa: yursil asamaa calaykum midraaran wayumdidukum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Marka istikfaarta waxaa lagu helaa maal baa lagu helaa, owlaad baa lagu helaa, wakadalika waxa weeye waxaa lagu helaa maxaan ku idhahdaa nolol fiican baa lagu helaa, qalbiga ayaa ku dega. Wax la ilaawi karo ama laga gudbi karo ma aha. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayr khayr aljazaa waxsan Allahu ilaykum. Haynu wada joogtayno oo yeenan ilaawin alxamdulilah. Iyadu macno gaaray ku fadhidaa. Albaabada maalinka qiyaamaha dadka Ilaahay subxaana watacaala horta jannada u gelinaya waa dadka alxamdulilahida badiya kuwa.